Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani oo ah KNN, qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah maamulka degmada Wanlaweyn oo si adag uga hadlay dil naxdin leh oo qof lagu geystay deegaan u dhow degmada. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn oo sheegay in dad loo soo qabtay dil foolxun oo ka dhacay bannaanka magaalada. Dowladda federaalk oo loogu baaqay inay soo farageliso dhacdadii ninka shacabka ahaa lagu gubay ee ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya howlgal lagu dilay xubno sare iyo maleeshiya ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyey qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada golaha shacabka oo meelmariyey sharciyeedka hanaanka bixinta lacagta qaranka. Golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay sharciga kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga ee la horkeenay golaha. Maamulka Somaliland oo si adag uga hor yimid dalkugalka ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay ee e-visa. Golaha wasiirada maamulka Somaliland oo sheegay inay u madax bannaan yihiin bixinta dalkugalka iyo arrimaha maamulka hawada. Iyo wadahadaladii u dhexeeyay dalalka Afghanistan iyo Pakistan oo burburay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Sabtiya, taarikhdu waxaan ku haystaysan tahay 8-da bisha Novembar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeena Daar Abshe Xasan.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, qodobada wararka aad dulmarkooda maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownaa, maamulka degmada Wanlaweyn ayaa si adag oga hadlay dil naxdin leh oo nin lagu geystay deegaan u dhow Wallaweyn. Dhanka kalena, guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa sheegay in dad loo soo qabtay dil foolxun oo ka dhacay bannaanka magaaladaasi. Waxaanu arrintaasi ka wareysanay guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Cabdulqaadir Maxamed.
Waxaan soo qabanay afar xubnood hadda waan haynaa, baarisa ku socoto. Waa dadkii tuulada degnaa. Dilka qaabku u dhacay ee wuxuushnimada ma ahayn wax indhaha laga qarsan karo. Dadka tuuladoo dhan ayaa ku eedaysan, waa soo wada qabanay ilaa ay iyagu caddeeyaan shakhsiyaadka fududeeyey sababtana u ahaa. Intii ay ka dhacayso inaan soo caddayno, soo bandhignana, shaksi walboo ku lug yeesho, ciduu doon ha naqdee, darajaduu doon ha ku dhex yeeshay bulshada, waa soo qabanaynaa, sharcigaan horkeynaa hadduu Ilaah yidhaah. Sida muuqaaladaba ay dadka ka dheehan karaan, dadku laba iyo saddex iyo afar way ka badan yihiin. Waa dil dadka ay isugu soo baxeen, isugu yimaadeen, balse shakhsiyaad baa fududeeyey. Sida hadda tirada hordhaca annagu hadda aan ku daba jirno waa ilaa toddoba xubnood dadka aan ku maqannahay inaan soo qabanno. Kadib baarista iyo soo idlaynta ayaa waxay caddayn doontaa gungaarkeenaba tirada saxda ah, laakiin hadda tirada way noo furan tahay intay baarista iyo dabagalka aan wadno, laakiin targetkeena waa toddoba xubnood oo si cadcad muuqaalka looga arki karo wejiyadooda. Warbixinada hordhaca aan helayn ayay sheegayaan Gaaljecel ninkan uu ahaa nin xoogaa xanuunsan, balse arrintaasoo faahfaahsan waxaan bixin doonaa howlgallada markaan soo idlayno. Shaksiga uu ahaa, sababta waxaan kaliftay, caafimaadkiis sida uu ahaaba, full information waxaan bixin doonaa bacdul howlgal hadduu Ilaah yidhaah. Tahay annagu ka dowladda Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wallaweynba marnaba raalli kama aha, mana aqbalsana wax dhacayo, balse daruufaha Jira ee dowladnimada maanta ku xeeraysan darteed ayaa fududeynaya, oo ah masaafada ay faldambiyeedyada ka dhacayaan masaafooyin aad nooga fog, mararka qaar 20kaas kilomitir, dhowr iyo labaatankaas kilomitir iyo dhowr iyo labaatankaas masaafada la ege falal amniga lid ku ah, waxaana fududeeyo ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Si waxaan mar labaad iyo mar saddexaad fariin u dirayaa shacabweynaha degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee islaamka ahba. Waxaan leenahay arrintan waa arrin ay dowladda Koonfur Galbeed ka xun tahay, ka maamulo ahaan iyo islaamnimaba aysan ahayn qaadan kara. Waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo gabagabayno, ummaddana waa u tacsiyeynaynaa. Waxaana fariin uga diraynaa inay laamaha amniga ku gacan siiyaan si dadkaas loo qaban lahaa, falkaas mid lamida ama mid u dhowna inaan loogu abaalgudin ama aanan mar labaad aysan ciladeeda dhicin. Kana waa soo afjari doona shacabka, intaas ka codsanaynaa.
Isla wararka ku saabsan dilkaasi ayayna dhegeystayaal ku guda jirnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda waxaa iyadana lagu baaqay in ay soo farageliso dhacdadaasi ninka shacabka lagu gubay oo ka dhacday markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Waxaanu arrintaasi ka wareysanay Injineer Maxamed oo xogogaal u ah arrimaha Shabeellada Hoose.
Dhacdooyinkan horta waxay daba yaalaan dhacdooyin fara badan oo aanooyin ah oo qulqulatooyin ah, dad aan waxba garanayn oo nabadda deegaanka aada uga soo horjeeda ay samaynayeen. Taasna waxa weeye waxay sababtay inay dhimasho fara badan oo soo jiitanta, nabaddarro badan oo soo jiitanta inay sababto, taasoo maanta sababtay dhacdadan aadka u foosha xun leh oo dad badan ay ku dhinteen. Ugu dambeynna qof bini aadana oo nool oo Soomaaliyeed lagu gubay. Taasna cambaareynteeda waxaan horta marka koowaad dusha uga tuuraya dadkii falkaas fooxshada la geystay. Waxaana aada uga xumahay nabadoonkaas Nuur Khaliif oo maskaxda looga jiray, isla mar ahaantaana iska dhaqaaqi jiray, lagana warhayn dhaqaaqiisii iyo xanuunkiisii uu u galay dad deegaanka colaadeed, isla mar ahaantana isigu iska ahaa wax ma garato, markaana aysan wax maamula ku dhex sugnayn. Waxa ay geysteen dhibaatadan aadka u foosha xun leh. Marka halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga diro beeshan anigu ka dhashay iyo beesha kale walaalahaya ee dhibaatadan geysatay, oo iyagu muxuu ahaa laga raba inay arrintan maanta xalkeeda si deg dega isaga yimaadaan, maadaama dadkan ay ahaayeen dad wax magarata ah. Ma aysan dhacdeen haddii siyaasiyiinta deegaamadan kasoo kala jeeda labada dhinac aysan iyagu dabka shidi lahayn. Maanta waxaan rabaa inaan si dheer codkayga dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed aan u gaadhsiiyo. Waxaana leeyahay mudane Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, dhammaantood inay ahaayeen kuwo saldhig u ah dhibaatooyinka ka dhacay. Waayo dhibaatooyinku hadda ma bilaaban, waxay bilowdeen dhowr sano ka hor. Waxay salka ku hayeen maamulka, waxay salka ku hayeen arrimo qabiil, waxay salka ku hayeen nabad darro dadkan deegaanka aan la dhex geynin wax ciidan ah. Qof kasta waxay maamulka Koonfur Galbeed ay ku daawadeen dhibaatadii shacabka.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalle lagu dilay xubno sare iyo maleeshiya ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fuliyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku dileen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa looga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Daniga Baalow oo hoostaga degmada Balcad. 15 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkan qorsheysan ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada kumaandooska ee Danab. Howlgalkan ayaa sidoo kale in looga hortagay miinooyin kooxda Al-Shabaab ay ku aaseen wadada isku xirta Daniga Baalow iyo degmada Balcad. Howlgalkan ayaa ciidamada waxa ay sheegeen inay sii joogteyn doonaan kana fulin doonaan deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasina ay kula dagaalami doonaan. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada kumaandooska ee Danab ay fuliyeen kana fuliyeen deegaanka Daniga Baalow ee degmada Balcad ayaa wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Danab ee howlgalkaasi horkacayay. Ciidamada kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa mararka qaarkood waxa ay fuliyaan howlgallo qorsheysan, kaasoo ay la beegsadaan goobaha ay ku sugan yihiin horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa Qorsheysan ay ciidamada kumaandooska ee Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay beegsadeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa degmada Balcad deegaanada hoostaga ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku bartilmaameysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga kusoo gala deegaano hoostaga degmada Balcad. Arrimahan ay waxay kusoo aadayeen xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolkan Shabeellaha Dhexe laga fulinayay howlgallo qorsheysan, kaasoo ay fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay meelmariyeen hindis sharciyeedka hanaanka bixinta lacagta qaranka. Dhanka kalena, golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay sharciga kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo la horkeenay golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka, waxaana sharcigana ogolaaday 154 xildhibaan. Ugu horreyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa xildhibaanada golaha shacabka kaga mahad celiyey sida ay u ansixiyeen sharcigani, isagoona sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay baahi weyn u qabto. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxay muujiyeen xilkasnimo aada u ballaadhan iyo lexejeclo runtii aada u baahsan oo ka turjumaysa muhiimadda sharcigu leeyahay. Waxa ay kor u qaadeen runtii tayada sharciga luqad ahaan iyo farsamo ahaanba. Aad iyo aad baan runtii guddiga ugu ammaanayaa iyo guddoonka guddigaba kaalintaas sharciga ay ka qaateen. Sharcigani runtii wuxuu muhim u yahay in la helo xasilooni maaliyadeed. Wuxuu dhisayaa infrastructure lafdhabar u ah in bangiyadeenna iyo hay-adaheenna lacag bixintu ay wada hadli karaan, iswaraabiyaan, xidhiidh yeelan karaan. Dadka Soomaaliyeed, hadday tahay muwaadiniinta caadiga iyo ganacsatada labadaba, u sahlaya inay maaliyaddooda iyo lacagahooda si fudud u dhaqdhaqaajin karaan. Waxaa kaluu ka hortegayaa oo meesha ka saaraya khatar kasta oo maaliyadeed oo soo waajihi lahayd transactionska noocaasa. Waxa uu siinayaa door muhiim ah bangiga dhexe inuu qaato kaalintiisa ah inuu regulate gareeyo, kor joogteeyo dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee dalka ka dhacaya. Waxa uu sahlayaa si fudud in transactions loo samayn karo oo aan wakhti qaadan karin. Marka wuxuu lafdhabar u yahay runtii in la helo waxaa loo yaqaano financial inclusion, in dadku u sinaadaan arrimaha la xidhiidha financeska. Arrintaasina waxay lafdhabar u tahay in la helo koboc dhaqaale oo guud iyo economic growth. Marka runtii maanta waxaynu meel marinay sharci muhiimaddaas leh. Aad iyo aad baan golaha guud ahaan iyo guddigaba ugu mahad celinayaa uguna bogaadinayaa. Kaalintaydu intaasu mahad celintaasay ku koobnayd.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey sharciga kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga. Ugu horreyntii, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey sharcigaani iyo waxyaalaha uu ka kooban yahay, isagoona sheegay in golaha shacabka aan la marsiinaynin islamarkaana aysan ansixi doonin wax kastoo ka hor imaanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waana kan guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli laisku yahay imida kaleba waa xaaraam haddii la ogaado ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaa lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday? Yacni daroogadii balaayadaa nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo, aniga ma fahmi karo waxaas. Ilmo saqiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintan waqti fiican ay ku soo aaday, walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta Islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo.
Waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahayn. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusay, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisho ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheego baa wixii lasoo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu reg baa reg wax ka dayayaa baa la yidhi. Adduunyada qaarkeed waa laisku ogol yahay, gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishta la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahna la rabaa.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku soo aadaya iyadoo sharcigan uu muran fara badan ka dhex dhaliyey bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku tilmaameen qodobada sharcigani ku jira inay yihiin kuwa ka hor imaanaya diinta Islaamka. Maamulka Somaliland ayaa si adag uga hor yimid adeega dalkugalka ay soo kordhisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay u madax bannaan yihiin maamulka hawada iyo bixinta dalkugalka. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya warkaani.
Kadib shir ay yeesheen xukuumadda Somaliland uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro ayaa waxaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland, waxaana shirkaasi looga hadlay arrimaha e-visa iyo maamulka hawada ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaana shirkan waxay kasoo saartay bayaan ka kooban dhowr qodob oo la xiriira arrimaha hawada iyo e-visa. Maamulka madax banaanida iyo badqabka hawada Somaliland waxay caddeynayaan in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda xuduudaha Somaliland, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland si waafaqsan shuruucyada duulimaadyada Somaliland iyo kuwa caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaankan. Sidoo kale e-visa iyo shuruudaha socdaalka ee Somaliland waxay caddeynayaan in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee e-visa aanu quseynin Somaliland oo lagu soo geli karin, islamarkaana Somaliland ay leedahay nidaam u gaara socdaalka iyo safarada. Siyaasadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku uu yahay mid furan oo qof kasta u safraya Somaliland oo dalkugalka uu ka heli karo garoomada Hargeysa iyo Berbera. Shuruucyada duulimaadyada hawada ee Somaliland laga bilaabo 10-ka bisha Novembar 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta garoomada Somaliland. Diyaaradda aan haysan ogolaanshaha Somalilandna ma mari karto hawadeena, ayaa lagu yidhi bayaanka. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyinka la xiriira si waafaqsan shuruucyada duulista ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. Sidoo kale bayaankan ayaa baaq loogu diray beesha caalamka. Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah ee wadaagaya adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyaasha inay ku baraarugaan dhibaatada kasoo socota hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo ay keentay tallaabooyin qaaday Soomaaliya oo ay ku siyaasadeysay maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka oo ay ka dhigtay in hubka ay kula dagaalanto maamulka iyo shacbiga Somaliland, taasina halis amni ay ku tahay badqabka diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rakaabka isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaana bayaankan ugu dambeyntii waxay ugu baaqday beesha caalamka tallaabooyinkan: in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobey, meeshana laga saaro qaladka ku jira sistamka ee garoomada Somaliland sida qaladka ah loogu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. In la helo sharci loogu maareyn karo dhibaatada hawada ee Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqda jirta ay tahay in Somaliland ay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. In la sameeyo habraac dah furan oo la xiriira maamulka dhaqaalaha hawada Soomaaliya iyo Somaliland ee sida qaldan gacanta loogu geliyay dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo ugu dambeyntii in ICAO ay sameyso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameynayo maamulka duulimaadyada iyo garoomada Somaliland, lana sameeyo nidaam toos ah oo lagula macaamilayo duulimaadyada rayidka xukuumadda Somaliland.
Halkaa warkaasi habeenimo aad ka dhegeysaneysaan dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadkii dibadda. Wadahadalladii u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan ee lagu raadinayay heshiiska rasmiga ah ayaa si rasmiya u burburay saddex weji oo wadahadallo ah oo ka dhacay Istanbul, sida ay sheegeen saraakiilsha u hadashay labada dal. Bakistan waxa ay sheegtay in wadahadallo kale aysan sii jiri doonin, iyagoona ku eedeeyay Afghanistan in ay diideen heshiis qoraal ah in ay ku caddeeyeen joojinta weerarada ay kooxaha hubaysan ay kasoo qaadayaan gudaha dalka Afghanistan, kuwaas oo beegsanaya saldhigyada xuduudka ku yaala ee ciidanka Bakistan. Waxayna Afghanistan ku eedeeyeen in ay keliya sameyneyso ballanqaadyo afka ah, taas oo Bakistan ay si weyn ugu gacan sayrtay. Wasiirka difaaca Bakistan Khwaja Asif ayaa waxa uu sheegay in wadahadallada ay si buuxda u istaageen, waxauna intaasi ku daray haddii ay weeraro laga soo qaado gudaha dalka Afghanistan waxaan uga jawaabi doonaa, ayuu yidhi, si deg deg ah, laakiin haddii aysan jirin wax khatara ah xabad joojinta iminka jirta waa ay sii jiri doontaa, ayuu yidhi. Afghanistan war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa lagu sheegay in aysan marna dooneynin in ay xumayso xiriirka deriska, balse Bakistan ay tahay mid dooneysa oo wadata xeelado lagu raadinayo cududaaro si dib lagu soo celiyo dagaal mar kale ka dhex qarxa wadamada Bakistan iyo Afghanistan. Guud ahaan baa dhegeystayaal warkii habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas, nabadgelyo.